Khilaafkii ugu adkaa ayuu cagaha la gelayaa maamulka Jubbaland, iyada oo laga cabsi qabo in dagaal foolka foola uu dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku hor fadhiyay qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Sawirkan aad arkaysaan waa garoonka magaalada Buurdhuube ee gobolka Gedo. Waxaa la daadiyey dhagxaan si aysan ugu soo degin askar ka tirsan ciidamada dowladda. Deegaanada Kudhaa, Raaskaambooni iyo deegaano kale oo ku dhow dhow degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waxaa isku fara saaray habeennimadii xalay ahayd ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa ka amar qaata maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda beelaha Cawrmale, Shiikhaal iyo Gaaljecel ay doonayso inay adeegsato Jubbaland, hase ahaatee qaarkood ay ka amar diideen warka dowladda Jubbaland. Mid ka mid a xasaradihii ugu adkaa ayaa hadda ka taagan guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland, iyada oo xiisad iyo sidoo kale dhiilo colaadeed laga dareemayo qaybo ka mid a gobolka. Dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ku adkeysanayaa in muddo xilhayntiisa Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee 5ta sano ee loo doortay maalinimadii shalay ahayd ay tahay mid sharciya, halka ciidamada dowladdu diyaaradii sideedaad oo wada ciidamo militariya ama kuwa infantry oo ka tirsan Gorgor ay maanta gaartay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Ciidanka iyaga oo lugeynaya, raxan raxanna u socda, ayay deegaanba deegaan uga sii siqayaan, waxayna hadda maamulka Jubbaland halka uu ka taliya ee ah Kismaayo ay u jiraan dhowr iyo 30 kilomitr, sida ila madax bannaan telefishinka caalamiga ee Kaab ay u xaqiijiyeen. Iska hor imaadkaasi iyo xiisadaasi ciidan markii laga soo tago, waxaa jira kulan deg dega oo xalay ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya, kaa oo la doonayo in waaran soo qabasho ah loogu jiro Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase ahaatee taasi ayaanan ahayn wax sahlanayn. 2024 dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maamul isdoortay ama doorasho isagu ay ka dhacday ay xoog ku daydo ayay dad badan dayro ka muujinayaan, iyada oo xaalad cakirnaana hadda laga wajahayo qaybo ka mid ah gobolkaasi. Warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya qaarkood waxay sheegayaan in dad shacaba ay ka barakaceen magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland, lagana cabsi qabo ciidamada dowladdu in weerar toosa ay ku qaadaan magaaladaasi. Haddii garyaqaanka guud ee dowladdu ay golaha wasiirada ka codsadeen in uu Axmed Madoobe waaran u jaro uu tallaabadaasi qaado, waxay taasi ka dhignaan doontaa in Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland sida qof dembiile ah oo kale loo raadiyo, islamarkaana weeraro ay la kulmaan xafiisyo dowladeed oo hadda qalabaysan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan dad Soomaaliyeed oo nidaam dowliga ku shaqeynayo. Meelaha sida ba-an loo weerari karo ama cabsida laga qabo waxaa ka mid ah madaxtooyada maamulka Jubbaland oo ku taal magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo xarumo kale oo dowladeed oo muhiima. Kol hore ayay isqabteen madax badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiyaha Jubbaland, waxaana madaxdaasi ka mid ahaa teeramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hadda ninka xukuma Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ma cadda sida uu kusoo idlaan karo, laakiin hadda xiisadu waa ay taagan tahay gobolka Gedo, gaar ahaan Buurdhuubo, Garbahaarey, Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada Kudhaa iyo halka la yidhaahdo Raaskamboni. Waxaa ka degay ciidamada dowladda. Guddoomiyaha gobolka Gedo Master Shimbir oo saacadihii lasoo dhaafay isaguna halkaas gaaray waxa uu la tegay ciidamo aada u badan. Keliya dagaalka in uu bilowday ayay shacabku ka cabsi qabaan. Waxaan xaaladaha gobolka iyo sidoo kale hadda Jubbaland halka ay marayso aan ka wareysanay weriye Cabdimajiid Cabaas Aadan oo u waramay Kaab TV isagoo oo ku sugan Kismaayo, islamarkaana noogu warbixiyey sida hadda xaalka uu yahay.
Si guud marka ay xaaladdu halkan taagan tahay, waxa ay u muuqataa in 2019-kii iyo hadda oo khilaafkan markaasi soo laba kacleeyey ay meelo badan iska shabahaan marka ay noqoto arrinta xilligan loo qaaday dhinaca gobolka Gedo ee ciidamada ee 2019-kii sidan xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ay halkaasi u geysay iyo tani, waxa ay dad badan leeyihiin in ay aragti ahaan dhinacyo kala duwan ay iska shabahaan marka ay noqoto hadalkii shalay uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland ay sheegtay in xilka qaadista lagu sameeyey. Marka si guud xaaladan iyo waayadan waxa kusoo kordha waxa ay noqon doonaan ciwaanada ugu waaweyn ee warbaahinta Soomaalida ay sida weyn uga hadlaan. Marka waxaa la eegi doonaa halka khilaafkan uu markaasi ku dambeyn doono iyo si guud.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku sii shareerayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Bishii ina soo dhaaftay ayaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo wakhtigiisu gabaabsi ahaa wuxuu ka baxay shirkii madasha golaha wadatashiga qaran, kaasoo ay ku sugnaayeen madax ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar.
Khilaafka hadda meeshii ugu cusleed ayuu gaaray, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan iyada oo laga cabsi qabo dagaal toosa oo dhex mara labada dhinac. Xog walba oo ku saabsan khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi laga helo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.